Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta kormeero kala duwan kusoo gaadheen degmada Lughaya ah ee ka tirsan gobolkani Awdal, oo ka mid a deegaanadii sida ba'an ay u saameeyeen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo safar dhanka cirkaa ku marayey dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, ayaa waxay tacsi u direen eheladii qaraabada dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanadaasi.
Madaxweyne, halkan khasaare aan weli ka dhicin baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Dadka halkan ku dhintay gargaar ahaan waa 21 qof. Afar qof unbaana weli la duuginoo lalaayahay. Meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Intii kale waa la duugay, alxamdulilaah. Intaasun baa nagu hadhay, intaana baadigoobkoogii baa lagu jiraa.
Runtii inta ku nafbaxday ilaa 35 qof degmada guud ahaan ayaa ku nafbaxay. Goobta ugu badan ee dadka ugu badan ku dhinteenna waa goobtan aynu iminka joogno. Ilaa Garbadadar ilaa halkan iyana dadka inta ugu badan ay ku dhinteen. Inta ka hooseysa saddex qofaaba ku dhintay ay ugu sii liitaan. Khasaaruhu xagga xoolaha aad buu sarreeyaa, aad buu xoolaha u sarreeyaa. Beeralayda, mashaariicdii degmada ka jirta beeralaydii maanta wax ka jira ma jiro. Dhulkana weligeed wax laga beeri jiray ma odhanaysa, sidooday u baaba'een.
Waa halkii khasaaruhu ugu xumaa ka dhacay Gargaari. Waxaanu ugu nimi meydadkii kayr markaa iyagoo la helay maalintaa. Runtii waanu kala howlgallay, waa la aasnay. Intii ka dambaysana waan la joogno, waxaanu la qabsanay wixii dee hawl meesha taallay. Anigoo ah hogaaminaya wafdi hay-ado badan iyo isuduwayaal caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga abaaraha ku jooga iyo injooyo loo kale ay ugu horeyso Ayoodha oo iminka gacantaba ku haysay iskuulkii Lughaya oo iyagu dhisayba. Waxaa Save Children iyo World Vision iyo iyana Jarmalka GAA, saddexdaas iyana way la socdeen. Dhowr iyo toban gaari baanu ahayn. Runtii dhulka waanu soo wada marray. Meesha ugu khasaare liidata waa halka. Waa run, carre xitaa ugama tegin meel dambe xitaa lays odhan karo waxbaa lagu beeran karaa. Beer xagga beeraha kagama tegin. Beeraha wuu qaaday, ciiddiina wuu bedelay, dhulaan aan ahayn dooxyana dooxyaa dee Ilaahay amarkiisu ka dhigay.
Waxaanu ka rajaynaa nimco khayr leh oo barwaaqo leh oo wixiina gaadhay naga maydha oo aan danab iyo dembi iyo duufaan midna lahayn. Ilaahay taasinu ka baryaynaa. Ta labaad, duca dabadeed, waa iska tacseenaynaa wixii dhintay eedada, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xoola ah iyo dadba samriya baan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkoodii inuu caawil khayr qaba dad iyo dunya inugu soo bedelo. Ilaahay isagaa gacan weyn, meel wax ka bixinaya lama yaqaan, inagu garan mayno. Ilaahay isagaa ummaddiisa u naxariista. Xagga wuu ka dilaa, xaggan wuu ka dhaqaa, xaggan wuu ka nimceeya, xaggan waxba ka dhaca. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa intaan dhibaatay Allah nagu kaa filane, nimcadaadi baan runaya, gacantaadii qoobayd in wixii dhintaanu kaga soo boganno. Wax kale oo bini aadmi qabtaa bedeli kari maayo. Taasi waa ducaa Eebe. Ta daneed, maanta Somaliland meelay joogto gurmud bay ku jirtaa. Arrintaa inoogu horraysay bahashaa la idhaahdo hurricaneka ama dabayl intaa leeg iyo danab duufaan wata dalka Somaliland waa sheeko laguma arag. Weliba liidkaa Lughaya iyo Geeri xooggaa ku dhacay duufaantaas waa tu inagu curada. Boqolkii waxay ku socotay 85 kilomitr ama 58 mayl bay saacaddii jaraysay. Waxaynu ku roonan way dhuubnayd oo may barlaaneen. Tu 204 ku socota mayl, 300 oo kilomitr dhow, ayaa imka garaacaysa Cumaan Salaala idinla dhisaya. Dadkiinu waxba maanta la hari maayo, waa idin diyaar. Maanta oo Ramadaana oo gurmadkaanu ku jirro, labada dowladaha reer naga xiga ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelena, gurmadkii horreeyey bay noo keeneen. Waa intaynu isu nahay, waa intaynu isu jirro, waa halka ay noo taagan tahay inaanu isku dadnahay, isu jirno, xaladadna isku dhownahay buu sheegay. Soomaalida kale bariga naga xigtaa saaka oo Ramadaana oo gurmadkaa lagu jiro oo maalin barakaysana ayay weerar nagu soo qaadeen oo dagaal hadda socda oo rag ku dhintay oo ku dhaawacmay. Wixii dhintay dhammaantood baa Allah u naxariisto. Wixii ku dhaawacmay duufaanka ama dagaaladaana Ilaahay haynoo caafimaadiyo.